Ilaahay macnihii iguma keeno sine eh, laakiin haddii aan guur raadsado xataa inaan ma arkaysa macnihi anoona lacag haysanin inaan helayaan aaminsanahay. Marka xogoo in laga badbadiyey baa moodaa Damuljadiidna inay ku nool yihiin cayda iyo aflagaadada iyo ma arkaysa macnihii radadiilada mas-uuliyiinta. Siyaasadooda waxay gashay qofka in ma arkayse hadduu ka wardiido mooryaanimadooda, sharci kaboodka hadduu ka wardiido in ay caayaan. Marka laakiin ha caayaano haddana in ma arkayse macnihii kuwii caynaya ay u direen inay bilad siiyaan. Sababta biladda lagu siin kara ma naqaano, biladda weji bay lahayd iyo qaab la isku siiyo. Cabdiraxmaan oo Somaliland ka soo jeeda ayaa qad ku jira. Cabdiraxmaan, idaacadda kusoo dhawow. Nin Daarooda meeshan ka hadlay, adiguna nin diraa tahay, inkastoo dir ah ka xanaaqdid, si kale aan u dhigaa nin Irir Samaalaa tahay. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan macallin kuu salaamaya, ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Warka hore aan u garayaa, intaad lifeka ku jirtay madaxweynihii jamhuuriyaddu Aadan Caddu ka dhoofay, diyaarad bay Masar usoo dirtay. Waxaa kale aan u malaynayaa gobolka Sanaag ninkii Cabdirashiid la lahaa ergaa loo diray, waxbuu aqbalay inuu ciidamada kala furfuro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu soo rikibayo marba marka kasii dambaysa Ilaahay unbaa sii kala diraya, maadaama masiibo aada u ba'an wato. Waxaa kalena anigu u malaynayaana Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Puntland fadhiya, anigu waxaan odhan karaa xiniyuhu ka siibay. Beriguu Farmaajo joogay aad bay u xiniyo weynaayeen isaga iyo Axmed Madoobe, laakiin mar kasta oo ay tallaabo Puntland qaadaan waxbuu ku kiciyaa, wuu cabsi geliyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku habaysto, Baydhaba wuxuu ku sameeyey waad og tahay, oo dee Lafta Garan iyo Taliya Shubbaa halkaa dhigay, Galmudug wuu haystaa, Jowhar iyo waxaan dee haba sheegin, waxaas mabay jirinba. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu intaa isku habaysto uu qof iyo doorashiyo waxaa madmadluudo, ani waxaan beesha caalamkuna way sii daynaysaa isaga, sidii Farmaajo ay durbaanka iyo qaraxyada iyo balaayada ay ugu kicinayana beesha caalamku ninkan uguma kicinayso. Marka anigu waan qaldanaan karaa, lakin anigu waxaan aaminsanahay inuu ku guulaysan karo xukunkana, uu sii joogi karo, dadkana uu madaxa ka garaaci karo. Saas baan anigu aaminsanahay.
Way Cabdiraxmaanow, ubucdu waa Laascaanood maantay, Puntland bay saaran tahay ushu, Baydhabo waan aragnay. Somaliland iyo Puntland oo ishaysan jiray, siyaasadda Laascaanood xaggey ka joogaan inta aynan u gelin meel kale iyo Warsangeli iyo Highland iyo Sanaag intaynan u gelin?
Somaliland iyo Puntland waa Imaaraati, dowlad federaalna ma ogola. Marka iyagu waxay mar kasta ka siman yihiin in ay Laascaanood amba Somaliland ka tirsanaato amba ay Puntland ka tirsanaato. Cirana siyaasadiisu waxa weeye inuu nimankan Dhulbahanta siyaasad ku keeno ama ay halkooga iska fadhiyaan, waddada uu xidho, wax kasta lagu qaaliyeeyo. Laakiin Ciro marnaba dagaal kuma soo qaadayo ilaa ay soo doontaan mooye, miciishada lagu qaaliyeeyo, lacag lagu kala furfuro, iyagoo qoryo la iskugu dhiibo. Labada maamulba intaa unbay ka shaqaynayaan jacayl.
Way, laakiin miciishadaa soo hadal qaaday, iyaguna wadday fadhiyaan, inkastoo waddo ay fadhiyaan. Puntlandii shalay usoo gurmatay iyo Somaliland labadaasi hadday heshiis u noqdaan Laascaanood, Xamar ma kaafin kartaa? Diyaarad wax loogu soo qaaday Laascaanood ma kaafin kartaa?
Puntlandna dekeday deked bay leedahay, Somalilandna deked bay leedahay, iyagu waxbay lasoo degi karaan, laakiin Laascaanood deked male, mana kaafin karto haddii meel kasta laga xidho. Anigu ma garanayo de hadduu abtigood Farmaajo uu wiig kasta diyaarad looga soo dirayo Qatar, taas waxay u tari kartaa, laakiin meel kale wax uga iman karaan anigu ma garanayo.
Waay, magaalada Laascaanood doorashada la isku haya hadda Agoostay dhacaysaa iyo ma dhacaysee, dhammaystirka maamulka Qaatuma ka horreeya rabitaanka Villa Soomaaliya socotaa. Ninka Agoosta doonaya doorashada inay dhacdo waa Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Jaamac Siyaad inuu yahay aan rajaynayo. Cabdirasaaq Khaliif Somaliland xaggee ka taagan tahay? Firdhiye miyay la jirtaa mise Cabdirasaaq Khaliif, inkastoo Villa Soomaaliya bidhaan inay dhahaan ay wataan?
Anigu haddaan Dhulbahatahan lahaa, Cabdirasaaq Khaliif baan Laascaanood u dhiibi lahaa. Somaliland halkay Laascaanood halkay ka taagan tahay Cabdirasaaq Khaliif? I think madaxweynihii la taliyey filinkan oo dhan, dagaalka wax kasta furfuridda waa Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, iyagaa markii horeba Somaliland ninkan keenay. Berbera ganacsiguu ku leeyahay, waxba yaan lagugu sheekayn. Somaliland waxay la jirtaa.
Sug, Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ka soo goostay dagaalka Laascaanood caawiyey, Dhulbahanta la saftay, Ma ganacsi buu ku leeyahay haatan Berbera?
Wuu ku leeyahay haa, shirkadda layrka Berberu ganacsi kuleeyahay, sheer buu kuleeyahay haa. Adiga waxaan lagugu sheekeeya waa been harti huwa. War waxaan annagaa soo dhamaynay filinka. Marka Ciro wuu la shaqaynayay, Ciro wuxuuba haaba nin huwan u ahaa, isagaa ciidamada leynayay, wax furfurayay reerkooda Garxajis, waad garanaysaa, waxba kaaga sheeken. Marka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif bay wadataa, laakiin anigu haddaan ahay Dhulbahante waxaan u dhiibi lahaa xilka maanta oon ku shafri lahaa Cabdirasaaq Khaliif, waayo waa ninkii iyagoo gabdhahooda la laynayo badbaadiyey, Puntlandna garanaya abaalkay u gashay reer Laascaanood. Laakiin Firdhiye oo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagii qoyskiisa wax urursanayaan u tallaabay, cadowna usoo raacay Harti, anigu wallaahi kuma taageereen. Haddaan Isaaq ahayna Firdhiye maba taageereen, waayo cadow buu iisoo wadaa, niman isbaaraystayaashu iisoo wadaa, uu gobolka Sool iigu soo ururinaya. Marka anigu waxaan la jira Cabdirasaaq Khaliif. I think Danina waa saas, Farmaajo waa saas, Cirana waa saas, saas baan aaminsanahay anigu.
Waay, Cabdirasaaq Khaliif, Ciro iyo Deni iyo Farmaajo maxay ku doorteen? Saddexdaasi waxay wataan Cabdirasaaq Khaliif, sababtu maxay tahay?
Cabdirasaaq Khaliif waa nin fahansan cidda abaalka u geli karta iyo ciddaan waxba u geli karin. Waa nin deegaanka kala yaqaana, waa nin og waxaana inayna soconayn. SSC maamul dhamaystiran ma aha, mana noqon karto ilaa uu dadka Sool iyo Sanaag iyo dadkaa la isku keeno, heshiis la dhex dhigo iyadoona xabad dhicin, haddii Puntland lagu biirayo iyo haddii Somaliland lagu biirayo, ma fahantay? Iyo xildhibaanada iyo doorashada iyo waxaan madaxweynaha laysla tegaya Xamar, nin kastaba maslaxadiisu u taageersan yahay Cabdirasaaq Khaliif. Tusaale, Dani iyo Farmaajo waxay rabaan inuu xildhibaano usoo xulo, Cirona wuxuu rabaa inuu Dhulbahante uu Somaliland kusoo daro hadduu keeni karo Cabdirasaaq Khaliif. Waa saas sababaan anigu aaminsanahay.
Warsangeli haddaan u noqono marka, Warsangeli Puntland ma arkaysa guddoomiyaha baarlamanka ay leeyihin, waa jago culus. Somalilandna way ku jiraan haddaanan khaldanayn. Khaatumo kuma jiraan, Maakhirna macnay way leeyihiin, Badhan iyo Laasqoray calanka Puntlandaa ka taagan. Laakiin guddoonkii hore ee baarlamaanka Puntland, ninkii Dhoobo Daarood lagu jebiyey, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland, ayaa tuuto xidhan. Adaa hadda sheegay. Ma arkaysa, wuxuu leeyahay Warsangeli dhulkiisii ee Puntland ku jira ayaan ka soo jarayaa, maamulka Khaatumaan ku darayaa. Geymkaasi ma guulaysan karaa iyadoo wafdigii Villa Soomaaliya aanu sheegaynay maanta ay ka degeen magaalada Laascaanood, baabuurna ay doonayaan inay ku tagaan lug meesha xildhibaankaasi tuutaa uu ku xidhay, si ciidamo loo ururiyo oo Puntland loola dagaalamo, dhulkana looga soo jaro, ma arkayse, ee Puntland? Taasi ma guulaysan kartaa mise dagaal baa ka dhalan doona? Adigu maxay kula tahay?
Dee kolley nimankaas iyagaa Hartihii islaa, laakiin anigu waxaan u arkaa inuu Warsangeli uu ciishooday, uu nimankan Maxamuud Saleebaan ay ka galeen dekano fara badan. Nimankan waxba looma qabto. Guddoomiye baarlamaan waad ahaan kartaa, laakiin maxaa loo qabtaa? Waddo looma dhiso, caafimaad male, iskuul male, waxba lagama weydiiyo. Maxay ahayd taladooda? Suldaankooga Somaliland baa haysata, xaggan Dani waxba looma qabta nimankan. Marka inay xaqooga doontaan oo si raganimada u doontaan waa sax, laakiin inuu Xasan Sheekh u adeegsado iyaga ma aha. Ma ka soo goyn karaan Puntland? Cabdirashiid miyuu Puntland dhulka soo jari karaa? Maya. Waxay ila tahay Saciidani lacag fara badan buu haystaa, waxbuu adeegsan doonaa, ma ila aha. Haddana wararku waxay sheegayaanba in ergo loo diro wax aqbalayba uu meesha iskaga baxo.
Ciidamada Soomaaliya Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf xorayn waaye ayaa la rabaa Laascaanood in laga dejiyo oo Highland iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo ay ka dagaalamaan. Maamulka Puntland Soomaali diid iyo qarandumis loogu magac daraayo in ay xabadda sanka ka geliyaan. Arrinkaasi sidee buu kula yahay? Maxaad u sheegi lahayd ciidamada Soomaaliya ee hadda la rabo in Laascaanood lagu daadgureeyo?
Anigu ma aaminsana inay ciidan Soomaaliyeed uu dhisan yahay marka laga reebo Koonfur Galbeed. Ani waxaan aaminsanahay nimanka in ciidankii Soomaaliyeed la laayay, lana baabiiyey, mishaarna loo hayn. Waa iska maleeshiya beelaad uu Xasan qortay.
Marka waxaad leedahay ciidanka lagu tashanayo waa kan Baydhabo oo macnihii Mayland ayaa la rabaa in tuutaha calanka buluuga iyo qaranka inta loo xidho Puntland laga horgeeyo, saasaad leedahay?
Anigu saas baan aaminsanahay, laakiin Ciidamada la qaadaya haddaynan kuwa Koonfur Galbeed ahayn oo weliba wallahi aad u dhaawici kara Puntland, sankana xabadda ka gelin kara, because nimankaas way dagaalamaan, aad baana loo soo tababaray. Anigu ciidan kale oo Puntland jabin kara ma garanayo, ma fahanta? Because kuwii Eritrea, kuwii Farmaajo tababaray wuu laayay. Maanta hadduu ciidamadii Farmaajo uga tegay haysan lahaa, cid Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiran karta ma lahayn. Puntland xitaa way biqi lahayd, laakiin maleeshiya beelaad baan qaadaya halkaa geynaya, Puntland waxa way iska celinaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan, walaalkaasi ka soo jeeda Somaliland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.